2017-kii, khaasatan bishii toddobaad dhammaadkeedii, social mediaha waxaa soo galay ama viral ka ahaa kiis. Kiiskaas wuxuu kasoo bilowday kadib markuu aabe soo fadhiistay social mediaha, isagoo dadka ka codsanaya inay la raadiyaan gabadhiisii uu hadda weysan yahay, uu la-yahay 12 maalmood. "Gabadhaydii ayaan 12 beri ka hor waayey, ilaa hadda waa raadinayaa, mana hayo meelay jaan iyo cirib dhigtay. Aniyo faamligoo dhan, xataa dariskii, waanu isugu tagnay inaanu raadino, balse waanu la'nahay. Gabadhayduna waa gabar yaroo hadda teenager ah, meel ay tagayso ma garanayo, gurigeedana dhib kuma aysan qabin." Sidoo kaleeto reerakan waxay soo dhexgeliyeen booliiska, ay u sheegeen, laakiin booliiska xataa walow ay la raadinayaan, weli waa ay la-yihiin gabadha yarta ah meel ay jaani cirib dhigtay. Yacni gabadha yar meesha ay tagtay booliiska xataa kumaysan guuleysan inay soo helaan. Raadintiina hadda waxay maraysaa 12 beri. Marka wuxuu isdhahay aabuhu, walow kiisa kan aad social mediaha kiisa dad hadday jiraan gabadha yar arkay sawirkeeda, marka aad la wadaagtid, maybe gabadhani in la afduubtay, gobol kale ay ku maqan tahay. 12 beri kadib oo xataa aabuhu social mediaha yimaaday iyo faamiligii iyo dariskii iyo booliiskii kulli gabadha yar ay raadinayaan, aabihii iyo dadkaasoo dhan waxaysan war ka hayn in uu jiro qof markhaanti ah oo iyaga u dhowaa, agtooda deganaa. Qofkaasina wuxuu in badan ka ogyahay kiisakan iyo gabadha yari meesha ay macquul tahay inay ku dambeysay iyo cidda ka dambeysay maqnaashaheeda. Balse markhaatigaasi wuxuu filayay ama uu rajaynayay, uu niyadiisa iska lahaa, gabadha yar way iska soo noqon doontaa, meel fog maysan aadin. Qofka kan aad ka shakisan tahayna, maadaama ay shaki tahay, baxar ha usoo jeedin. Laakiinse qofkaas markhaantiga markuu arkay gabadha yar inay soo noqon weyda, 12 berina laga soo wareegay, wuxuu iska go'aansaday inuu iska hadlo, walow wuxuu ka shakisan yahay ay run tahay, taladana uu u daayo booliiska. Qofkaasi markuu hadlay, wuxuu uu ka shakisanaa sax bay ahayd, meesha uu filayana ayay gabadha ku maqnaatay. Laakiin musiibada waxay ahayd gabadha meesha yaroo laga soo helay cid filaysa muusan jirin gabadha yar in halkaa laga soo heli doono. Muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaan doonaa gabadha yar yaa ka dambeeya maqnaashaheeda, xagee bay ahayd gabadha yar meesha laga soo helay, iyo sidoo kale qofkan markhaantiga ah amuuba isagu lug ku lahaa kiiska, saa darteed uu aamusnaa. Arrimahaas oo dhan muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaanaynaa. Haddaad hore iila joogto, mar kalena iisoo noqotay, waxaan kuleeyahay assalaamu calaykum. Seeta? Waxaan rajeynayaa inaad fiican tahay. Ama muuqaalkan hadduu yahay kii ugu horreeya aad ugu arkaysid, waa anu ah Black Gold, channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta ah. Haddaad tahay dadka xiiseeya ee soo jiitaan, nagu soo biir channelka, subscribe waan kusoo dhaweyneynaa. Sad muuqaalada kale u aragtid, gambaleelka furo. Kiiskeena maantana aan inoo bilaabay muuqaalkeena oo like. Kiiskeena maanta wuxuu dhacay 2017-kii, khaasatan bishii Julaay dhammaadkeedii, wuxuuna ka dhacay wadanka Masar, khaasatan gobolka caasimadu ay ku taalo. Halkaasuu ku noolaa nin la dhihi jiray Cawad, magaca uu ku caanka ahaana ay ahayd Cawad Nagaar. Maadaama uu farsamada gacanta si fiican u yaqaanay, khaasatan korontada, Cawad halkaas ayuu reerkiisa kula noolaa, uu kusoo barbaaray, faamiligiisa dhammina ay ku noolaayeen. Waxbarashadiisii markuu dhammaystay, uu soo gaaray jaamacadna, wuxuu go'aansaday inuu korontada barto, khaasatan uu ku takhasuso samaynta mukiifyada inuu hagaajiyo. Reerkiisu waxay arkayeen isagoo aada u da'yarba inuu bilaabo inuu shaqaysto, isku filnaado. Reerkiisu reer iska ladan bay ahaayeen, laakiinse inuu mas-uuliyad naftiisa ka qaaday, uu bilaabay inuu shaqaysto isagoo yar, waxay ku farxayeen, yacni qofku mas-uuliyad isagoo yar inuu sii baranayo. Isagu markuu shaqo bilaabay, wuxuu aad mar walba uga soo horkajeeday inuu dad qof bini'aadan u shaqeeyo, yacni inuu qof shaqaale u noqdo. Laakiinse wuu ku khasbanaa markii horeeto inuu dad u shaqeeyo. Badanaana meel loogu soo hagaago muusan lahayn, ee dadka ayaa yacni qof meel lahoo kale inuu la shaqeeyo, dad kale uu dirdiro markuu wax loo soo hagaajinayo, mukiifyadu ay ka halaabaan. Sidaas ayuu ku jiray. Laakiin mar walba niyadiisa wuxuu ku hayay inuu isagu uu samaysto meel isaga u khaas, yacni dukaan isagu uu leeyahay inuu furto, si uu u noqdo qof dee xor ah oo isagu isu shaqeeyaan, qof u shaqayn. Ugu dambeyntiina riyadaasi way u suurta gashay oo wuxuu furtay meel isagu uu leeyahay. Meeshiina sanadadii uu furtay bilowgii horeba way u weynaatay, dadkuna aad bay shaqadiisa uga heli jireen. Xataa waxaa laga soo wacan jiray mararka qaar xaafado waxaan xaafadihiisa ahayn, yacni magaalada gees ka gees waa la yaqaanay. Xataa mararka qaar waxaa laga yaabaa magaalo magaaladiisa aanan ahayn in laga soo wacdo, oo yacni shaqo aada u weyn oo contract weyn ay dad ay u keenaan. Sidoo kaleetana qof dadka inuu la dhaqmo ay u fudud tahay buu ahaa, yacni weji furfuran, ixtiraam, wanaag dadku isku leeyihiin.
Meeshiisi marka u weynaatay, heer wuxuu gaaray in isaga dad uu shaqaysiiyo, yacni inuu meesha isagu boos ka noqdo. Xilligaas marka wuxuu is yidhaahday, "Okay, family ayaad samaysan kartaa, yacni family ayaad mas-uuliyaddiisa hata aad qaadi kartaa." Reerkiisa markuu usoo bandhigayna aad bay ugu farxeen, laakiin markii hore waxay moodayeen in uu ka wado gabar ii raadiya aan guursado. Balse markii dambe wuxuu u sheegay gabadha isagu uu rabo inuu yaqaano, yacni mar hore uu sii doortay, inay jirto gabar iyaga ay deris ay yihiin uu indhaha uu ku hayo. Sax, gabadha wax xiriira Cawad kale ma aysan dhaxayn oo wax xiriira ma aysan lahayn, balse wuxuu islahaa gabadha yar marka xoogaa soo yara weynaato, maadaama xilligu gabadha yar uu ilaa dee indhaha uu ku haynayay ee muddo ay ahayd, bal reerkeeda ka doono. Ugu dambeyntii 2004-tii isagu wuxuu ku jiray labaatameyada dhexdhex waaye, 25, 26. Ama gabadhaas oo magaceedu Sucaad ahayd sanadkaas waxay jirsatay 20 sano. Deetana wuxuu jira intaan lagaaga horumarin dee daahaa hortiis dafaa joogee gabadha doono. Reerkiisiina marka u sheegay, gabadhana ay deris ahaayeen oo dad wada dega ay ahaayeen, way yaqaaneen reerkeeda iyo gabadha sumcadeeda iyo inay reer ay isgeli karaan oo dee xiriir iyo nasabnimo ka dhexayn karto ay noqon karaan. Sidaas ayay gabadhii ugu soo dooneen. Sucaad iyadu waxbarasho ayay xilligaas wadwadatay, laakiinse maysan shaqayn jirin. Reerkeeda markuu kasoo doontay Cawad 2005-tii bilowgeedii ayay Cawad iyo reerkiisu u yimaadeen guriga Sucaad. Reerkii Sucaadna aad bay usoo dhaweeyeen, maadaama ay yaqaaneen ama isku meel ay deganaayeen, Cawadna ay si fiican u yaqaaneen. Gabadhooda markuu kasoo doontay, iyaduna Sucaad ay raali ay ka ahayd. Labada reer markay si fiican isku fahmeen iyo labadii qof oo rabay inay isguursadaan, Cawad iyo Sucaad, ugu dambeyntii 2005-tii summerkii, xilliga xagaaga, ayay aqal galeen Sucaad iyo Cawad. Labada reer marka kowda hore, markii hore la isbaranayay, waa laisku fiicnaayo, waa laisku weji furfurnaayo, si fiican labo reer oo isnaasibi kara ayay u ekaayeen. Laakiin markii la isguursaday waxay yaro walwal ka qabeen labada qof hore isuma aqoonin, sebay noloshoodu noqon doontaa? Okay, laba qof oo wax weeyaan hadda ay noloshooda u bilaabanayso, guurkan isku dhex baranaya. Labada reer waxay arkeen muddo yar kadib in labadan qof kaale iska arag waxaad moodaa inay samaan is yaqaaneen, yacni si fiican inay isula boodboodayaan, shaxshax kaale iska arag, oo noloshooda dhibaato ay markaas la dhiilgaraynayeen ama ay haysteen maysan jirin, haddii maadiyaad noqoto ee sida kale noqotoba. Ugu dambeyntii 2006-dii, xilligaasna ay bilo wada joogeen, ayaa waxa u dhashay ilmahoodii koowaad, waxayna noqotay gabar, waxayna u bixiyeen Naadiya. Naadiya dhalashadeedii sanad iyo wax yar kadib, khaasatan 2008-dii, waxa u dhashay ilmihii labaad, waxayna noqotay iyaduna gabar, waxayna u bixiyeen Nada. Sidaas ayay ku haysteen laba gabdhood oo qurqurux badan, Naadiya iyo Nada. Dadku marka tuulada iyo dee Cawad garanayay waxay islahaayeen, "Okay, Cawad hadda laba gabdhood baa laisugu xijiyey, amuu isdhahaa amay dadku kugu yeeraan aabihii gabdhaha." Yacni say kiisaska badana aynu ku maqano, dadka qaar oo maskaxdooda aad ka yaabisa qaabka u fikeraan, waxaad moodaabuu Ilaahay qadartiisa inay kasoo horkajeedaan, ay la dagaalamayaan. Laakiin Cawad taa bilcagsigeed buu ahaa. Cawad taas bilcagsigeed buu ahaa. Aad iyo aad buu wuxuu ugu faraxsanaa gabdhihiisa dhalashadooda. Yacni waxaadba moodaaba in uu isagu islahaa Ilaahu marka ugu horeysa ay gabar ay ku dhalataa, iyo qof aanan kala jeclayn, maadaama ubadku yahay Ilaahay xaggiisa mid ka timaata oo labada qofba aysan shaqo ku lahayn, in Ilaahay xaggiisa wuxuu ka yimaada uu raalli u ku yahay. Labadiisa gabdhoodna in uu saa'id u jeclaa. Waxaad moodaa inuu qof ahaa markii ilmihiisa labadiisa gabdhood aysan dhalan, markuu ay dhasheenna inuu qof kale uu noqday. Yacni marka hore shaqooyinku inay ku badnaayeen, guriga xataa uusan u badnayn, laakiin labada gabdhood oo yaryar markay dhasheen guriga inuusan ka dhaqaaqin. Weliba dadku badana ay arki jireen labadiisa gabdhood oo yaryar isagoo intaas sida, khaasatan gabadhiisa curad Naadiya. Isaga iyo iyadu mataano camal ba isku ahaayeen, yacni meelna umaysan kala socon. Mar walbaad aragtid labadoodu ama way isla fadhiyaan ama way isla sheekeynayaan. Gabadha yarta ana ilmo yar kamaba soo qaadi jirin, siduu qof weyn buu ula sheekeyn jiray. Deetana dadka dhan oo Naadiya arka marka ay soo koraysay waxay dhihi jireen, "Cunugta yar waxay hadal baratay iyadoo aad u yar." Ilmo yaryar waxaad arkaysaa yacni siduu qof weyn u sheekeeya, maasha Allah, maskaxdooda iyo hadalkooda iyo aysan islahayn iyo da-doodu, maadaama iyadoo aad u yar uu aabaheed u sheekeyn jiray, cunugta yarta si fiican ayay u afbaratay. Noloshu waxay sidaa ku socoto, labada reerna ay arkayeen reerakan inay yihiin reer maasha Allah, allaahuma baarik, reerakan sida iskugu faraxsan yihiin, siday nolosha isula hayaan, gabdhahooda yaryar isula korsanayaan. Sucaad iyadu guri joogto ayay ahayd oo labada gabdhood ayay karkaran jirtay, full time mom ayay ahayd. Ama Cawad shaqadiisaas ayuu ka shaqayn jiray, guriga subaxii ayuu ka bixi jiray, galbihii ayuu imaan jiray. Laakiinse waxaa jirtay arrin aysan ogeyn reerayowgoodu, yani reerayowgoodu u arkayay inay dadkan isku faraxsan yihiin, maasha Allah, ya inaysan ahayn.
Arrintaasna keliya waxa ka arki jiray oo dareemi jiray Cawad. Wuxuu arki jiray Sucaad sida kale way wanaagsan tahay gabadhu, laakiinse sibay wax u leedahay controlling, yacni wax walba inay iyadu rabto inay yacni noloshan inay ka taliso, maaha in la wada tashto oo yacni laysla go-aan qaato. Ee taas cagsigeed waxay rabtaa wax walba oo iyaga noloshooda ah inay iyadu ay go-aanka ay bixiso, deetana Cawadna uu sidaa u sameeyo. Marmar marka hadduu u tanaasulo uu sidaas u sameeyo, xataa marka hal mar uu tanaasuli waayo inay musiiba ka dhex dhacayso. Mar walba isagu wuxuu isdhihi jiray, labadan gabdhood oo qurquruxda badan aad haysatiin, bal ha kala teginina, iyaga dartood isula jooga. Wuu isaga dulqaadan jiray, laakiin markii dambeeto wuxuu arkay labadan qof in aysan isla joogi karin, oo mar walba oo sanad reerakan u dhasho la rabay noloshooduna inay sii qurux badnaato, reerakan isfahankoodu inuu sii yaraanayo, yacni siiro inuu noqonayo. Ugu dambeyntii gabadhoodii Naadiya marka ay jirsatay 9 sano, Nadana 7 sano ay jirtay, labadoodiiba waxay go'aansadeen inay kala tagaan, yacni inay si wanaagsan ku kala tagaan, khilaaf iyo balaayo aysan dhexdooda aysan kicin, maadaama muddana isla soo cesheen, ubadna uu dhexdooda yaalay. Walow ay isku waafaqeen, hal arrin baa jirtay labadoodu isku dagaalayeen. Markaaseeto reerku xataa ay arkayeen, wixii kaleba iskuma dagaalaysaan, arrintan oo ah arrinta la rabay inaad ku heshiisaan, seebaad isugu dagaalaysaan? Arrintaas oo ahayd ilmaha xadaanadooda. Ilmahaasi da waxay ku jireen xilligan inay saa'id u yaryaraayeen, deetana aan u suurtagelinayn Cawad inuu hooyadoodu ka qaato. Qaanuunka Masarna uu yahay xilliga ilmuhu inuu gaaro age mucayan ah, yacni da mucayan inuu gaaro, markaas ayuu aabuhu si qaanuuni ah maxkamadda u tegi karaa. Xilligaas laga yaabay ilmuhu hadduu dee ay la fadhiistaan oo qolyahan ilmaha la weydiiyo meesha uu rabo inuu ku noolaado isagoo weli yar, inuu markaa uu ka qaadan karo. Laakiinse markuu saa'id u yar yahay, uu hooyada ay tahay inuu la joogo, si kastoo aabuhu rabo ilmaha inuu korsado. Saasay tahay, Sucaad markii kala tageen Cawad ee gurigeedii iskaga soo tagtay, waxay kusoo noqotay guriga reerkeeda, iyadoo labadeedii gabdhood oo yaryaraana ay wadato. Labadeedii gabdhood markii guriga kula soo noqotay, reerkeedu dee way soo dhaweeyeen, maasha Allah, gabadhoodii baa usoo noqotay, wax walba waa calaf. Ahamsha waxa weeyaan idinku inadan isjiidanayn, ilmahana dee isku daya inaad isku fahantaan. Cawad asaga reer labada reerba waxay ku qancinayeen, ilmahaga u imow, yacni caadi guriga reerkaaga weeye. Aslana Sucaad reerkeeda saa idiin soo sheegay iyo isaga reerkiisa iyo guriga isaga iyo Sucaad isla deganaayeen, wuxuu waa wada deris, yacni wuxuu waa isku wada xaafad, wax saas isuma jiraan. Soo reerayogu waxay ku lahaayeen, maxaad dhibaato ka kicinaysaa? Ciyaalkaagu kaama fogay, u imowo, fiirfiiri, maxaa dhiboo jira? Haddaad rabto xataa kaxayso maalmaha qaar, ha kula soo seexdaan, laakiinse dee hooyada u daa ilmahana, hooyay u baahan yihiin. Wuxuu sidaas isku qanco. Xoogaa markuu joogay wuxuu arkay sheekada inuusan ku qanci karin. Maya, sheekadan aad igu qancinaysaan ma rabi inaan ku qanco. Inuu maxkamadda iska xaadiriyo. Maxkamaddu markay ay fiirisana ilmahan agekooda, inay dhahaan waad ku khaldan tahay inaad dalbatid, yacni xadaanada ilmahan hooyada haysata ayaa iska leh, soo noqo ilmahan da'doodu markay weynaato, yacni intan ay ka weynaadaan insha Allah. Xilligaas isagoo ka xun ayuu dee muxuu sameeyaa? Dee si qaanuuni ahna ugama qaadan karo, inuu hirhirig isgeliyana ma rabo. Ilmihii hooyadood marka ay la joogeen, Sucaadna guriga reerkeeda ay ku nooleyd, muddo aada u yar kadib Sucaad wiil ayay isbarteen. Wiilkii ayaa reerkeedii kasoo doontay, yacni mar labaad ayuu iyadu soo doontay. Hadduu soo doontayna, iyadu iyo reerkeeduba waxay u arkayeen gabadhoodu weli waa yar tahay, ilmaha nolosheeda inay u istaajiso, okay, nolol hore ayaa kaasoo burburtay, inay nolosheeda u istaajiso, inay nolosheeda hore kasii wadato. Cawadba beri ka maalin hadduu arko gabarda isaga cajabisa, noloshiisa horu kasii wadanaya, ilmahana isla korsadaan. Sidaas ayay ku ogolaatay Sucaad in ay guursato. Cawad sheekadii marka ay gaartay Sucaad inay guursan rabto, ay dadka ay u sheegeen oo alreadyba dee uu meherkeeda uu dhacay, uu qabanqaabinayso guurkeedii, dadku waxay ka filayeen inuu masayri doono ama inuu dee isdhihi doono, maxaa dhacay, degdegaas maxay tahay, dhaqsaa, yacni dadka qaar say isdhahaan. Laakiinse waxay arkeen inuu ninka saaid u farxay. Waxaysan ogeyn sababtu ku faraxsan yahay waa inuu ilmihiisa hadda helayo. Yacni gabadhu hadday guursato, si kasta xadaanada ilmuhu iyada u haysatay waa laga siinayaa marakan. Sucaad laftirkeedu taa way ogeyd. Deetana waxay aragtay in markii ay sidan u guursato, guriga ninkeeda cusub ee aatay, ilmahana gurigii reerkeeda uga tagtay. Awalba iyadu may rabin ninkan cusub inay carruurteeda u kaxayso. Reerkeeduna waxay kula taliyeen, ilmaha guriga hooyada iyo aabaha uga tag, soo ogow, laakiin aabuhuna ha soo ogaado, hooyaduna ha soo ogaato, laakiinse ha kaxaynin ilmaha. Isagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya ayuu soo doontay ilmihiisii.
Ilmihii markuu soo doontay, dee isagana ilmihiis way yihiin, Sucaadna ilmaheedu way tahay. Sucaad marka waxay istiraahday, maxaa hirgiri ku gelinaya? Walba haddood maxkamadii ku noqdo, ilmahan isagu wuu qaadan karaa, soo iska sii si wanaagsan. Maybe marka idinku ilmaha idin isku dagaalin, beri inuu ilmaha kuu soo diri karo, kula seexan karaan, yacni stress la-aan. Laakiinse isagu ilmihii markuu qaatay, wuxuu ku yidhaahday maalinkiio iska dhan, yacni subaxii ilaa iyo intaa shaqada ku maqanahay oo dhan, labada gabdhood ha kula joogaan, dhib kuma qabo, laakiin habeenku gobolku markuu dhaco, ciyaalkaygu gurigayga ayay usoo hoyanayaan. Ninkan aanan garanayn ilmahaygu uma hoyanayaan gurigiisa maalinkii oo dhan. Haddaad doonto guriga ugu imow, la joog. Haddaad rabto guriga reerkan kugu keenaya, la joog. Iskuuladooda u diyaari, iskuulka kasoo kaxee, yacni saa rabto gurigaaga u kaxayso hadduu gobolku dhaco, laakiin ilmaha waan soo qaadanaya. Sucaad okay bay tiri, waa diyaar, yacni ma xuma, still waa isfahmi karnaa. Sidoo kale Sucaad waxay arkaysay labada gabdhood aabahood siduu u keerkaraynayo, yacni just ilmahan uma tabataagna Cawad oo uma rabo inuu hooyadood la xifaaltamayo. Maya, gabdhihiisa wuu rabaa, wax walba oo ku saabsan iyagana wuu u fiirsadaa. Xataa guriga kale markuu keeno, oo xilligaasna waxaa isaga ka caawinayay gabdhaha maadaama uu shaqo tegi jiray, isaga walaashiis iyo walaalkiis gabar uu qabo. Labada gabdhood ilmaha way u roonaayeen, laakiin mar walba cidna kuma aamini jirin, yacni cunadooda iyo waxay xiranayaan. Oo walaashiis iyo gabadhii kale dumaashadiisaba waxay sheegeen, mararka qaar nagamaba xishoon jirinba, anagoo fadhina ayuuna weydiin jiray maanta maxay nagu sameeyeen, iyo dee ciyaalkiisa si toos inuu u weydiiyo dadka, isagoo tusinaya ilmahayga anigu kama kaftamayo, haddaad xataa u wanaagsan tihiin waa inaad si saxa ugu wanaagsan tihiin. Laakiin haddana dee kama xumaanayaan, waa aabbo wanaagsan, waa aabaha yaarayd ilmo walba uu haysan lahaa, weliba khaasatan ilmaha hooyada aabuhu marka isfuraan, inuu aabbo noocaas oo kaleeta ay haystaan waa nasiib wanaag. Taasaaba keentay Sucaadna inay ilmaheeda u walwalin ee og tahay aabaha ilmahan ay siisay oo uga tagtay. Marka ballantuna sidii hore ayay ku socon jirtay, walow markan Sucaad gurigeeda ay tagtay aysan deris caruurta la ahayn, yacni xoogaa inay ka fog tahay, laakiinse anytime maalinkii uu arko weliba gabadhiisa Naadiya si u joogto, ayay alaabteeda iska aruursan jirtay, meel bay ku ridan jirtay, hooyaday hana loo geeyay dhihi jirtay. Isaguna wuu kaxayn jiray, hadhowna way isla soo noqon jireen markuu shaqada ka yimaado. Nolosha waxay sidaa ku socoto, Naadiya yar marka ay soo yara weynaatay, 11 sano, 12 sano ay soo gaartay, waxay arkaysay hooyadood inay noloshoodii ay wadato, yacni ilmo kale ay dhashay, nin wanaagsan Ilaahay ku aadiyey, nolosheeda ay si fiican u socoto. Ama aabaheed waxay arkaysay noloshoodoo dhan inuu iyaga uu ku xiray, yacni maxay sameeyeen iskuulkooda, maxay cuneen, maxay cabeen, yaa la hadlay, yaa sidan yeelay, inuu iyagu uu noloshooda dan way ka yara xumaan jirtay. Hooyadanba nolosheeda way raacatay, aabaheena muu noloshiisa iska raacdo, sax hana keerkareeyo de hana ogaado, laakiin hasaguna ha noolaado. Gabadhiisa Naadiya maadaamay asxaab ahaayeen, weliba dee siduu qof weyn isula sheekayn jireen, badanaana hadalka iyadu usoo jeediso isagoo dee dareensiinaya gabadhiisu in ay mataqaanaa codkeedu uu muhiim uu yahay, wuu ka yeeli jiray. Oo reerkiis waxay arki jireen waxay Naadiya dhahdo, wixii lagu qancin waaye haddii Naadiya loo diro, Naadiya way kusoo qancin jirtay aabaheed. Marka reerkiisuna xoogaa iyaguna rabeen inuu isna iska guursado, unbay Naadiya ku qanciyeen oo inuu iyaduna aabaheed ay ku qanciso, maadaama reerkiisa mar walba u dhihi jiray, ka waran haddaan u keeno gabar ilmahayga dhibta, yacni hadda markaan gabar keensado oo dee waa hooyo kalaa la dhihi, guriga waa la keenay, anigu idinku farahaad kala baxaysaan, waxa laga yaabaa sidii hore inidan guriga u imaan, aniguna aan shaqo aado, shaqooyinka maalmaha qaar meel fog baan aadaa. Ka waran ilmahaygii aniga haddayna soo kala dhex gasho, ilmihii ugu dirto, ilmihii dee dhibaatayso. Laakiinse Naadiya waxay dhihi jirtay, caadi raaraadi, gabar wanaagsan raadi. Siday aabaheed u daba joogtay, ugu dambeyntii Naadiya wuxuu ku qancisay aabaheed inuu isku guursado. Deetana isna wuxuu is yidhi, okay, haddaabad guursanaysid, si aad ugu heshid qof wanaagsan ilmahaaga oon dhibaatayno, hooyo camal u noqdo, maadaama welina ay yaryaraayeen, maadaama Naadiyaba weli yarayd, Nadina ay kasii yarayd, wuxuu reerkiisa u sheegay, anuu hadda gabaraan indhaha ku hayo ma jirto iyo gabaraan rabo inaan dooqdo, balse waxaad ii keentiin gabar xaqiiqatan iyaduna u baahan nolol, yacni dad la-aan ah, nolosha aan garab ku haysan, oo anagu family aan u noqono, si dee wanaag aan ugu sameeyo, wanaaggaasna ay ilmahayga ugu sii samayso. Qof noocaas oo kaleeta ah maaha gabar dee reerkeeda aad iiga soo kaxaysaan iyadoo yar, ilmahan isla xifaaltamaan, isjiidjiitaan, maadaama gabadho yaryar ay yihiin. Reerkiisi waxay dhaheen, diyaar, abshir, wax weyn maana sheegin. Xilligaasay sanadku ahayd 2013-kii, waxay usoo heleen gabar la dhaho Sanaa. Sanaa da-deedu xilligaas wuxuu ahaa 30 sano. Gabar waxay ahayd hooyadeed iyo aabaheed iyadoo aada u yaryar ay dhinteen, la soo kortay qaraabadeeda, yacni guri guri iskaga soo kori jirtay. Markii ugu dambeysana la noolayd abtigeed iyo habari gabar uu qabo xaaskiisa, yacni habaryarteed.
Iska durduruufaysan, iska miskiinsan. Gabadhii markii ay usoo heleen ayay waxay ku dhaheen, "Gabadhaas ayaanu kuusoo helnaa, adna waad noo sheegtay dee gabadhaan family lahayn iyo inaad rabtid." Kowdii horeeto asaga iyo gabdhihii iyo labadiisa gabdhood markiis arkeen, wuxuu fiirinaya dee si iskula jaan qaadaan. Nada waxay tiraahday, "Gabadhan waa miskiin, waa wanaagsan tahay, dee diyaar." Markuu arkay gabdhihiisu inay dee nafis isku dareemeen, sana laftirkeeda ula fariistay, wax walba u sheegay: "Anigu waxaan u guursanayo ugu weyn waa ilmahaygan in ay hooyo helaan." Yacni hooyadood way ka fogtahay, alxamdulillah, hooyadu way u nooshaa, laakiin way ka fog tahay guriga hooyo dee sama hooyo bedela iyo dee cid cunadii iyo waxaa ka caawisa, guriga u joogto, qofayna aniga iga dambeeya. Arrinta ugu muhiimsanna ah ilmahayga aniga dhibaatayn. Oo xilliga gabdhihiisa iyo walaalo reerkiisuba waxay arkayeen inuu gabadhan uu cadaynayo, yacni muhiimaddu aniga waa ilmahayga, ilmahayga si fiican ula dhaqan, waa ilmo masaakiin ah. Nadoo kale iyada ay igu qancisa haddii inaan guursado, anu maba rabin inaan guursado. Marka iyaga ammaan baad ka heli, iyaguna ammaan ha kaa helaan. Mana ahayn af oo keliya, laakiinse waxay arkaysay sana guriga markay kusoo biirtay qaabka ula dhaqmi jiray walaashiis iyo dumaashadiis oo kale inuu ula dhaqmo. Guriga markuu yimaado carruurtiisa inuu waraysto, inuu fiiriyo markii uu joogo keliya miyay u wanaagsan tahay iyo marka uu baxo. Yacni waxay arkaysay inuu details yaryar oo mararka qaar hooyooyinka ay ka fakareen inuu aabahan uu ka fakaro. Deetana carruurtii si wanaagsan ayay u noolaa. Dhowr bilo kadib, Sanaa iyo Cawad markay wada joogeen, khaasatan 2014-kii, Sanaa waxay dhashay ilmahoodii koowaad iyada iyo Cawad. Wuxuu noqday wiil, waxayna u bixiyeen Ibraahim. Cawad xilligaa dadku waxay arkayeen marka hore ay dhihi jireen gabdhaha ama ku xumaada inuu wiilkiisa uu aada ugu faraxsan yahay, laakiinse farxaddu inay isku mid tahay, gabdhahaas ugu farxay, wiilkan inuu ugu farxay, inuu mar walba gabdhihiisa ku dhihi jiray, "Waan ku farxay inuu aan wiil hadda uu ii dhashay, laakiinse maaha inuu wiilku idinka fiican. Waxaan ugu farxay beri markaa hadda waad wada koraysiin, hal meel hal guri baa ku wada koraysaan, hal hooyo hal aabaad la wada korteen, inaad beri garab isku noqotaan, in beri toole markuu weynaado wiilkaasi uu noqdo wiil la idinka boqo." Oo kayskana markuu dhacayay Yuusuf uu jiray 3 sano keliya. Yuusuf markuu soo dhashay, walaaladiis gabdhaha saa'id ayuu u jeclaa, khaasatan Nada. Nada mar walba haddii yacni markii suuliga galayso unbuu ka dabageli jirin ee maahana cunugta yarsas wuu u daba socon jiray. Si uusan hooyadiis ugu xiriirsanayn ayuu walaashiisa weyn ugu xiriirsanaa. Koley ilmuhu dee qofki u naxariisto kasta way jeclaadaan. Walaalkuna hadduu u fiican yahay walaalka yar, walaalka yar walaalka weyn saa'id buu u jeclaanaya, waa wax iska dabiiciya, haddeen waa walaalo. Noloshoodii waxay sidaa ku socoto ilaa laga soo gaaro bishii toddobaad dhammaadkeedii. Maalinkaas Cawad sida dabiiciga u ahayd shaqadiisa ayuu iska aaday. Shaqadiisa markuu aadana, gabdhaha yar iskuul bay aadi jireen. Iskuulka markii kasoo noqdaan waa laysu soo noqon jiray. Guriga waxaa ku hari jiray Sanaa iyo Ibraahimkii yaraa 3da sano jiray. Maalinkaas shaqo wuxuu aaday xaafad aada uga fog xaafadooda, yacni aad buu u fogaaday. Gurigana wuxuu kusoo noqday 5tii galabnimo. Sida dabiiciga isaga u ahayd, marka guriga markuu kusoo noqdo ilmihiisa dhan ayuu wada fiirin jiray, khaasatan labadiisa gabdhood, maadaama Yuusuf dee uu hooyadiis ula nool yahay. Wuxuu arkayay Yuusuf iyo Nada oo hortiisa marmaraya, laakiinse Naadiya ma leh. Intuu u yeeraysana ayuu ku yidhaahday ilmihii markuu ka waraystay, dee aawey Naadiya, meeday? Yacni sida dabiiciga guriga mar walbaan imaada xataa iyada albaabka iga furi jirta, maanta xagee aaday? Waxay tidhaahday, "Oh, Naadiya ma joogto, ma joogto, xagee aaday?" Waxay ku tiraahday, "Way baxday, waxayna ii sheegtay inay soo noqon rabto. Aniga iyo Yuusuf ayay waxay noo sheegtay inay soo noqon rabto beritoole." Yaa buu yiri, "Soo noqon doonto beritoole? Meesha guri maaha, sidee bay beri usoo noqonaysaa anoonan ogeyn? Yani gabadhayda xagee bay aaday?" Waxaan arkay iyadoo dharkeeda aruursanaysa. Saa idin soo sheegeen, anita inta dharkeeda iska urursta, abeed waxay ku dhihi jirta hooyada baan aadiya uu kaxayn jiray. Wuu yaabay marka, gabadhaydu dhar ha aruursato xoogaa, hadda way weynaatay, laakiin dee dariiqa guriga hooyadeed way garanaysaa, laakiinse ma bixi jirin iyadoon ii sheegin, anaa geen jiray, anaa kasoo celin jiray. Waxay tiri, "Ma garanayo, saaka banaanka ayay ku ciyaaraysay. Saaka iskuul maysan lahayn, deetana banaanka ayay ku ciyaaraysay." Banaanka iyadoo ku ciyaaraysa oo gabdho yar oo isku xaafadda ay yihiin isla ciyaarayaan ayuu Yuusuf tagay. Oo Yuusuf waa kan mar walba gabadha isku twins isku yihiin, mataano. Way soo celisay, waxay ku tiraahday, "Waa bixi rabaaye, or guriga gal." Gabadhina way baxday. Inay xilligaa soo noqonayso unbay noo sheegtay, maahana xataa meelay aadayso. Marka wuu yaabay, oo ma waxaad weydiisay inay baxayso, balse maadan weydiin in meesha ay tegayso inay kuu sheegto, sidee yacni? Waxay ahaataba, markii ayuu soo kacay isla markii guriga asagoo daqiiqadaba joogin, toos ayuu wuxuu usoo aaday gurigii ayeeyadii awowaha u dhowaa. Saa idin sheego, guriga hooyad xoogaa wuu ka dheer yahay, laakiin guriga ayeeyadii awowaha u dhow. Waxay dhaheen, "Naadiya iska daa, maanta inaanu aragnay, sharaxtaa maanan arkin."
Gabadhu adigu kulama joogin, adigu kulama noolayn, xataa uma malaynayno hooyadeed inay sarkeen. Asagoo gurigii ku sugan ayay wuxuu ku yidhi, "Gabadhiinii waca," yacni dee hooyada waca, weydiiya. Hadday weydiiyeen, xataa Naadiya hooyadu way ku yaabtay. Waxay tiraahday, "Gabadha sidee? Yacni hore igumaad sheegin gabadhu inaysan habeenkii ila seexanayn. Ilmahan see habeen ila seexanayaan? Hadda gobolkii baaba dhacay. Hadday saak maanta ii imaato waaba soo celin lahaabe. Yacni gabadhaydu xakeebay tagtay, xakeebay aaday?" So way qaylisay maamadii. Wuu aamini waayey. Wuxuuna is yiri, maadaama hadda gabdhu waaweynaadeen, maadaama hadda guursatay, ilmo aad dhashay, amay ku fekertay dee gabdhahaaga cesho oo gurigoodii ku cesho, maxay ula noolaanayaan gabadhan? Yacni saasuu ku fekerayay. Muusan aaminin. Gurigii intuu kasoo tagay ayuu gurigeedii toos ugu tegay. Albaabka markuu qarqaraacay, Naadii hooyadeed adeerkii baa ka furay oo hooyadeed isqabeen. Dadana wuxuu ku yiri, "Istajida." Markuu aabaha aanis u kacsan yahay, u xanaaqsan yahay, "Gabadhaydii meeday? Gabadhayda se u afduuban kartaan? Gabadhaadi ma joogto," buu dhahay. Yacni maanta gabadha yar guriga ma imaan. Still intuu aamini waayey ayuu booliiskii toos u tagay, asagoo weliba report kasoo bixinaya, "Gabadhaydii bay afduubatay. Naadiya aad bay ii jeclayd, easy kuma baxaynin, igama dhuumanayn. Xataa tarta hooyada inay la joogto af cad bay igu dhihi lahayd, hooyaday baan la joogayaa." Xilligaas booliisku waxay u waceen, dee lama soo qabanayo dadkani, jariimo ma geysan oo deg deg laguma soo qabanayo, laakiinse Naadiya hooyadeed ayaa looga yeeray qaybta police stationka uu report kasoo bixiyey. Iyada iyo ninkeedii markay yimaadeen, xataa reerkiisa ay yimaadeen, reerkeeda ay yimaadeen, arkay sheekadu inay weynaan rabto. Gabadhoodii maqnayd intay raadsan lahaayeen, reerkan waxaa wada moodaa jaanis isku dagaalan inay raadsanayaan. Xilligaas ayuu booliiskii markay arkeen Naadiya hooyada qaabka u dhaqmaysa, uma eka qof qarinaya, yacni qof ilmaheeda qarinaya uma eka, iyadaaba naxsan oo waxay taagan tahay, "Cunugteydii meeday?" Markaasi su-aal waxay weydiiyeen aabaha, ma jiray guriga gabadha qof ay isdagaali jireen? Yacni walaasheed ka yar ama isdagaali jireen, xaaskaaga ama isdagaali jireen? Yacni markay ogaadeen gabadhii la nool yihiin inaysan ahayn hooyadoodii saxda ayada dhashay. Asagoo marka Cawad caadi u hadlaya, rabana kis gabadhiisa keliya in loo raadiyo, waxbana aanan qarinayn, ayuu wuxuu yidhaahday, "Dee waa gabar aabahood soo guursada, adeena hooyadood maaha, marmar waa la isdagaali jiray dagaalku, laakiin wax weyn ma ahayn. Aslan ba anaa u sheegay, xataa hadday wax qaldaan ma qaraaci kartid ama gacan uma qaadi kartid, af xataa kulama hadli kartid, laakiin de waa somehow hooyada oo kale ula dhaqmi jirtayo, marmar waa canaanan jirtay, waa la kala xanaaqi jiray, laakiin xataa marmarka qaar oon anugu ka xanaaqoon dhaho, soo kuma oran hala hadlin, maxaad ula hadashay? Naadiya ayaa dhihi jirtay, sheekadu waa wax iska yar, yani waxaan isku dagaalin wax weyn maaha, gabadha iska daa. Iyada ayaa iga maslixi jirtay. Naadi hooyada markay intaa maqasho way yaabtay, oo haddii xaaskaagu gabadha wax kala dhexayn jiray gabdhahayga, maxaad gabdhahayga igu soo diri weyday? Booliisku waxay dhaheen, filinka dhan dib baad u dhiganaysaan, idinku asdagaalaysaan xaaskaaga iyo ninkaaga iyo muhiimad hadda wax weeye gabadhan yar in la idiin raadiyo, la idiin soo helo. Saa sheegteen, gabadha yari waa teen, xilliga 14, 15 ayaa Naadiyo ku jirtay meelahaas. Booliiskii guriga hadday yimaadeen, guriga ay baaritaan ku sameeyeen, xataa guriga hooyada iyo guriga awoowaha ay kasoo baareen, ma jirin wax caddaynaya gabadhan guryahan, xataa guriga ay ku nooleyd, inay wax kaga dhaceen guriga gudihiisa. Walaashii markii la weydiiyey iyo kullina waxay sheegeen inta ay eedadu ay sheegtay, yani xataa Nada maalinkaaseeto waxay ciyaar iyo waxba iskaga mashquulsaneed, walaasheed maysan arkin. Xilligaas ayaa dadkii oo dhan raadin ay galeen. Booliiskuna cidna xilligaa kama aysan shakin, xataa Sanaa cidna. Qof walba wuxuu u hadlayay si caadiya, su-aalaha la weydiiyey si nidaama ayuu uga jawaabaya qofka isagoo kala degan. Booliisku iyagoo aada u yaaban, raadintoodiina ay qaadatay 12 maalmood. 12 maalmood kadib waxaa soo wacday Cawad walaalkii oo ah Naadiya adeerkeed, oo gabadhii Naadiya keerkareyn jirtay oo eedada la keerkareyn jirtay oo Cawad dumaashidiisa ahayd, walaalkii qabay, qof dumar ah ayaa soo wacday xilligaas. Marka Cawad ma aysan rabin inay wacdo. Waxay tiri, "Waxaan kuu sheegayo, marka haddaan Cawad u sheego, waxa laga yaabaa inuu wax qaso ama uu dhibaato geysto, laakiinse arrintaas inaan adigu kuu sheegaan rabaa." Marka wuxuu ku yidhi maamada, "Aniga telefoonka ma wada hadli karnay face to face." Maamaduna maamo derisay ahayd, gurigeedu kaba aysan fogeyn. Maamadaasi da'da waxay ku jirtay 2017-kii 50 sano, Umu Suldaan ayaa la dhihi jiray, oo iyaduna maamo ilmo haysato oo xaafadda ku nool ayay ahayd. Maamadii markay u timaatay, adeerkii waxa u sheegtay maalinkii, yani 12 beri ka hor, maalinkii Naadiya la waayey, inay aragto wax dabiici aan ahayn. Waxay aragto qof dumar ah oo jiidaysa jawaan. Jawaanku aad buu u cuslaa. Jawaankuna wuxuu ahaa jawaan midabkiisu uu caddaan u yahay. Jawaanka qoftaas dumara markay wadatay wuu ku cuslaa, yacni way la dhacdhacaysay. Gurigayga hortiisa ayay la soo martay. Aniga iyo wiil yar aan dhalay baa guriga hortiisa taagnayn. Haddaan arkay, waxaan isku dayay inaan caawiyo. Hal mar bay jawaankii iyo qoftii dumara sidii dhulka kula dhacday. Gabadhaas markii jawaankii dhulka kula dhacday, khamaarka ay qabtay ayaa ka dhacay.
Kama aysan gaarin gabadhaas say nervous u ahayd iyo si iskugu dhex qasqasnayd iyo si aad yani aad ka shakinaysid. Khamaarka xataa ma aysan xiran. Intay garabka iska saaratay khamaarkeedii ayay waxay bilowday inay jawaankeedii ay sii qaadato. Waan ka shakiyey, waxaan ku iri, "Maku caawiya? Jawaankan maxaa ku jira?" Waxay ii sheegtay inay korsato, gurigooda ay ku korsato digaagado, ay haysato doorooyin. Kadibna doorooyinkii uu ka cunay jiirar ay ka cuneen, jiirar waaweyn ee guriga qaybta sare. Waxay tiri, sheekada kuma qancin, seeba dooro jiir baa cuno iyo filinkaas. Marka ay dhulka ku dhacday ee jawaankii ay qaadatay, igu tiri, "Uma baahnay caawinaad, waa mahadsantahay," iska soconayso. Waxaan arkayay maadaama ay dhulka ku dhacday dharkeeda qaar ka mida dhiig bay lahaayeen, balse haddana saasay tahay kama muuqan inay dhulka markii ku dhacday ay xoqxoqmatay, yacni jidka markii ku dhacday waddada. Haddaan weydiiyeyna, haddaan damcayna weydiiyo dhaho maxaa kugu dhacayna, waan ka yara shakiyey. Waan iska tegay guriga, aan iska galay. Cunugayga ayaan ila taagnaa meesha, ayaan waxaan ku yidhi, "Gabadhaas iisoo fiiri meesha ay jawaanka ay geyso." Wuxuu cunuga ii sheegay markuu iisoo noqday in ay jawaanka ay geysay meel bulaacada ah, yacni biyo ay maraan, jawaanka yacni ay dhigtay iskaga soo tagtay. Adeerkii wuxuu ku yidhaahday, yacni gabadha si fiican baad u garanaysaa? Haa bay tiraahday, dariskeena weeyaan, waa gabadha uu qabo walaalkaa Sanaa. Adeerka uu aamina waayey. Wuxuu yidhaahday, "Okay, uma baahnid inaad walaalkii u sheegtid sheekada. Marka hore waa inaan hubsanaa." Waa aabe gabadhiisa raadinaya, hadda keliya rajada uu qabo xataa ay geysay inuu social media soo fariisto. Kowda hore wuxuu yidhaahday, "Si fiican waad u xasuustaa somaa cunugaaga meeshii biyaha jawaanka la geeyey? Intaan wax kala gelin inaanu jawaankii meesha kasoo fiirino." Wuxuu yidhaahday adeerku mar uu hadlayay, meeshii marka aan tegey jawaankii isla sidii u yaalay, subxaan Allah, biyana ma qaadin, jawaanku iska yara cuslaa oon jawaanka aad buu u xirxirnaa. Aan isku dayay inaan furo. Isla markii jawaankii aan furayba, wax ugu horeeyaan arkay waxay ahayd lug Naadiya. Maalinimadkaa wuxuu yidhaahday Naadiya markii aan aabaheed uu sheegay markuu ka tegay gabadhiis waxa ay qabtay, wuxuu ii sheegay inay qabtay jeans brown ah iyo dharkii ay qabtay. Deetana lugtu dharkii jeanskii bay qabtaaba. Lugtaa markaan arkay iyo jeanskii iyo anuu xataa weji aanan arkin, isla markii wuxuu yidhaahday anaaba jirracooday hadda sheekada ka sheekeynaya, yani waa naxay buu yiri. Haddaan sii fiiriyaba waa gabadh yaran adeerka u ahaa Naadiya raadinayna 12-ka maalmood. Yacni maamadan waxay ka shakisnayd run bay ahayd. Marka ayuu booliiska wacay. Booliisku inta ay meesha kasoo gaarayeen ama Sanaa laga raadinayo ma uusan sugine, Sanaa intuu guriga ugu tagay ayuu meel taagtuu jabiyey. Yacni adeerku uu ishayn waaye markuu leeyahay aabbaha u sheegin, sidan isagu ka baqayay inuu aabuhu ku sameeya isagaaba ku sameeyeba. Sida ka muuqatayna Sanaa markii lasoo qabanayay ayaa laga arkay, yacni dee adeerku dhibaatooyinka u geystay markuu arkay cunugta yar uu isxakameyn waayey, sidii ayaa lagu soo qabtay. Sanaa markii lasoo qabtay, cunugtana meydkeedii meesha laga soo qaaday. Cunugta meydkeeda waxaa ka muuqday markii baaritaan loo diray, baaritaanka uu sheegay gabadha yari inay dhimatay isla maalinkii la waayey. Kow, labo, gabadha yari inay mindiyo aada u fara badan ay ku yaaleen, sidoo kalena jug aada u fara badan inay jirkeeda ay ku taalay, jug yacni qaraac ah inay ka muuqatay, mindiyahaas aadka u fara badan oo ku yaalay dartood inay u dhimatay, dhiig aada u fara badan oo ka baxay. Jawaankuna maadaama uu caddaa, sababtuusan dhiig u gaarin, maryo aada u fara badan ayaa yacni ku duuduubnaa. Waxaana iska caddayd yacni gabadhan ku dhiigkeeda ka qalalay oo maryo lagu duuduubay kadib jawaanka in la geliyey. Aabihii markuu sheekadii uu maqlay, wuxuu ugu horeeyuu dhahay waxay ahayd, "Gabadhaydu marka aan sidaa u waayay cidaan iyada ahayn kama shakin, laakiin wiilkayga Yuusuf dartiis ma rabin inaan hooyadiis aan dulmiyo, laakiin cid aan iyada ahayn sax waan iska baacbaacsanayay Naadiyo hooyadeeda iyo gurigooda inaan ka fiiriyo, laakiin Sanaa cid aan ahayn iguma soo dhicin." Inana how ugu soo dhacday, laakiin subxaan Allah. Waxay ahaataba iyada markii la wareystay waxay sheegtay, waxay tiraahday, sababtan u dilay ma ahayn Naadiya inay ilmo yaro af dheer ahayd, ilmo yar akhlaaq xun inay ahayd. Waxaan aad uga maseeri jiray xiriirka Naadiya iyo aabaheed ka dhexeeya, sagaashanka siday sidan iskugu yihiin. Xataa maalinkan jariimada u geysanaya, maalinkii ka horreysay waxaan arkaya habeennimadkii markaan sii seexanayay, gabadhani intaa aabaheed kamaba dhammaataba. Yacni haw isku barbar dhigtay jacaylka ilmaha yar uu qabo aabahood iyo jacaylkeeda. Yacni labadoodaba wuu jecel yahay, laakiin si kala duwan iyo boosas gaaray noloshiisa ku kala leeyihiin. Seebay isu barbar dhigi kartaa ilmihiisa, gabdhihiisa yaryar iyo iyada, yani iyadoo weliba qof weyn aanan ahayn, gabdha gabar yaroo iyagaba dacaadooda aysan ahayn? Haddayba ahaan lahayd oo dhowcil yar waxa la dhihi lahaa waa loo garaabi lahaa. Waxay tidhaahday maalinkaaseeto Banaanka ayay ku ciyaarayeen Nada iyo Naadiya iyo Yuusuf iyo kulli. Naadiya ayaan waxaan soo geliyey gudaha. Gudaha hataan soo geliyeyna, xilligaas waan wada hadalnay. Marmar waxay tiraahday wax waan isku qaban jirnay. Maalinkaas marka anaaba u kasayba gabadha yar inaan dilo. Maba suginba inay igu soo hadal ii jawaabtay. Waxaasna marka ayaan ku bilaabay. Marka maadaama iska ahayd dhowr iyo toban sano, xooga isdifaaci kartay, laakiin mar walba aysan la xoog ahayn, way ila dagaalantay bay tiri. Yani way ila dagaalantay inay isku daydo inay iga farabaxsato, banaanka ay aado. Laakiin maadaama guriga albaabka uga soo xirto hoos, aan islahaa Nada iyo Yuusuf iyana soo galin, markaas ayaan isla markii intaan isdagaalaynay, iyaduna isdhehaysay inay ka farabaxsato, ayaan jikada waxaan ka doontay mindi. Mindidii ayay la dhacday, yani cunugtii ku boobsiisay. Naadiyana sawirkeeda halka ka arkay sida waa cunug yar iska dhuuban, iska naf yar. Sidii ayaa cunugtii yar markii ku dhimatay, waxay tiraahday cabaar ayaa sugay, yacni inta aan islaha xagee geysaa, xagee mataqaanaa maryihii iyo wixii. Kadib ayaan maryo kusoo duuduubay, jawaanka aan kusoo xiray, aan iska soo baxay. Ilmahana maadaama ciyaarayeen imabay tabinba, yacni Yuusuf iyo Nada ismay dhihin waa maxay jawaanka hooyo saarta iyo subxaan Allah. Maamadaas ayaa aragtay, iyadu waxay isdhehaysay cidna kuma arki doonto. 2018-kii dhammaadkeedii iyada waxaa lagu xukumay in la dilayo. 2019-kii dhammaadkeediina waxaa lagu fuliyey xukunka dilka. Waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka oo daldalka ahaa. Yacni iyaduna hadda ma noolo, Naadiyana ma noolo. Ilaah u naxariisto Naadiya yar. Wallaahi waa qiso aad u cabsi badan. Ilaa haddana Nada iyo Yuusufba lama sheegin, yani Nada iyo hooyadeed. Of course Yuusuf aabiis uu la noolaanaya maadaama hooyadiisna la dilay, laakiin Nadayna hooyadeed u noqotay in kaleeto sida iska cad, laakiin uma deyni doonto dee gabadh bay weysay. Tan kaleetona, subxaan Allah, gabadhii ay Nada yar iyadoo aabaheed kula talisay in uu isguursadaan. Haddaad halkan ila soo gaartay, ra'yiga qaybta committee ugula wadaag. Yacni walaahi qisadan waxaa ka dhahan ma garanayo. Anu waxaa ka dhaho qisadan ma garanayo, si bay u yara cabsi badan tahay, si bay u yara markaa ka sheekeynaysa waad jirircoonaysaa. Sibaa cunugta yarta ah qalbi wanaaggeeda baan ka murkay xaqiiqatan, si u wanaagsanayd miskiinta yar. Adduunka wax laysku daynaya maleh. Haddii hooyada ay aabaha kala tagaan xataa, oo meesha u arki lahayd ilmo yar oo hooyadeed ay ka maqan tahay hooyadood, aabahooda hadduu jeclaada, alxamdulilah. Ma waxay jeclaan lahayd inuu qumay ku noqdo oo dilo? Qisadeena maanta intani ku eg tahay. Muuqaalka kan xiga intaynu ku kulmayno, waxaan ku leeyahay bye, see you.